Kareemkii baa iga dhamaaday. Waryaadhahen, waan dhaarinaya because te waa lacagtaydii. Salaamu calaykum, salaamullaahi calaykum. War iska warrama, war meesha maxaa lagu hayaa? Hay queen, hay qurux badane. Kr ma wiil baa kr mise waa inan? Yasko oo waa qof ila magacee. Assalaamu calaykum Yaasmiin sister. Yaska aniga odaygayga ay oran jiray. Deentana qofkii yaska iyo waxaa isugu koolgareeya dee kolmi halista baan idhahdaa. Hayaay, waa kana kuwa cuna birta. Kayla, thank you, maasha Allah. Ega waxba arkayo, isuga isuga aan bal wax ku qariye. War waxan buluugaan raadiye. War dhibka ay haysta idinku eega. Waxba arki maayo, waxbaa too white isla noqday, too black, waxbaa si isla noqday. Wareer Snapchat bay afduubay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa saaka Snapchat baan dhex taagnaa. Snapchat bay afduubo, wuxuu igu afduubay miyaad garanaysaa? Aaway gabadhii isku kashiri jirtay? Maxaa tiri? Aaway gabadhii isku kaashi jirtay? Tee isku kaashi jirtay? Yasta nin ma rabtaa hadda? Aa, alxamdulilah, nin hodan baan ka ahay. Aa, xaajigaygu yun ku maqlin maandhow, maandhow, xaajigu yun ku maqlin maandhow, hay kala tuurin. Muxuu ahaa kan yaree kala tuuraha ah? Hawshayda baan isku soo darsay saaka, 1000 geed baan isku daray. Bismillah. Dad baa waxay moodayaan wax macaan. Qadhaadh, qadhaadhka lagama sheekeyn karo. Ilaan dar utay isku kaadidaa. Maxay ahayd? Xaggay joogtay? Faarax mijo baasto, Bashiiro mijo baasta cay maaha. Nacallaa wasiirtiina ku ooli waayey, nacallaa shaydaan ku yaalay. Mijo baasta cay maaha. Ilaahay waan ku dhartay, anaa idinka mijo dhudhuuban. Ilaahay waan ku dhartay. Labadeeda lugood waa kumud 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 kumud. Gabadha ilmaadeernahay baan beri u bixina, tii ninka iga qaaday baan beri u bixiyey kumud kumud. Herbalife miyaad cabtaa? Waa Herbalife aan anigu gacantayda ku samaysto. Adduunyaan anigu isku dardarsado weeyaan, anaa gacantayda ku samaysto. Waa xulbad iyo shanfax iyo fokaadho iyo adduun iyo kia iyo lows iyo anti agingka isha collagen iyo yaa cidhada lagaga tegay, geel yuu xirada kaga tegay. Wal maadareena suga aan meel ku fadhiisano samaysanay. God baanu ku jirnay, kursigii baanu goynay siaanu 90-kaba ugu dhex jirnay. War anagaa korsi soo qaadnay 90-kaba, saan kursigaa ugu dhex jiray, kii kalena waa tuuray. Saan ugu dhex jiray baan jara. Hadda ka hor ma ogtihiin? Tankiyo qurux badan yaska. Niciimo, ma inaadeer nin ka dhacday? Ma inaadeer ninkaa dhacday? Ahaa, inaadeerta weliba saaxiibadaya ninkaygii hore iga dhacday, inanteeda aabihi. Miyaa waalan tahay? Waxaa la yidhi godob ruuxii laga galay gocoshada ma daaye. Miyaad kii galayna maba oga geshigu amaaree. Haddii laysu guud maro dadka go-ola joogta waa inoo guniya baash. Iska dulqaaday inaadeerta qaaliya. Alle adaa xeryahayga soo galay, xeryahayga wixii soo galay cafin maaye, iska dulqaado. Laakiin dee anigu miihi dadka xagxagta. Gobannimo waan gobannimo hadlaa, boqoradda bartama waan gobaanimo hadlaa. Soo aniga idiin sheegay naagtii ninkii anoo walca banaanka ii tuuray. Horta ma idin nixin? Laa ilaaha illa. Waxaa la oran jiray raggu belada uu maro baasihii ka sheekay, dumarkuna badhaaraha. Ilaahay baan ku dhaartay, tan madow soo qabo. Haa, good job, iminkaan la helay. Raggu belada uu maro baa la yidhi baasihii ka sheekay, dumarkuna badhaaraha. Laakiin anigu baasahan ka sheekeeya. Asalaamu calaykum Yaasmiin, caab saanyo na soo gel huno. Yaa waxaa cabaysa noo soo gel miyaa tiri? Ma ninkaagii 20-ka sano sugaysa lagaa qaaday? Alla bisinki iyo alifka, kaas laygama qaadi karee. War kaa qalbigiisaan qafil ku xidha, kaa qalbigiisa qafil ku xidhay. Miyaad waalan tahay? War anigu haddii xitaa layga qaado, waxaad arkaysaa gabdho qofka jeclaa in laga qaadayo iska dabawaasha. Anigu xitaa haddii layga qaado horaan u dhaqaaqa, because waxaan jecelahay marka hore nafteedan ka jecela. Waan idiin sheega, wallahi wax kastoon jecelay nafteedan ka jecela. Haddii macaal isaga la qaado saasaan u baxaya. Laakiin waa laga yaabaa inaan dhagar ku galo dee haddii lasoo aado isaga. Laakiin isagaana iskale, because waa kii Ilaahay ii dooray, because isagaaba qalbigiisu qafiliigu xidhan yahay. Beri horaa laga qaadi lama in asxaan lay samayn lahaa baad moodaysaa. Saasay dhagagagagaga. Cilmi Boodhari, Allah yarxamu raaximiin, muxuu dhinta markuu Hodan la ogaaday inuu jecel yahay rag Soomaaliyeed baa habababababa soo yidhi oo odaha soo jabsaday.
Tii naag ahayd hadday taqaana iyo haddayna aqooninba, ninkuna nin qurux badan baa. Been idiin sheegi maaye, been idiin sheegi maaye. Ninku ninka iga waalay buu ahaa, iga waal, iga waal, ninka iga waalay buu ahaa. Ninku nin aad u qurux badan buu ahaa, intii taqaana taqaane. Tii naag ahayd ama hay taqaana ama yayna aqooni, habababababa bay soo tiri, dushay kaga dhacday, jacayl kala dul dhacday. Laakiin dee isagaa wuxuu ahaa nin rageedo qalbigiisa qafilii saaray. Midda kale waxaan idiin sheegay, raggu hadday waxba jec hadday raggu laasim, hadday raggu wax jeclaadaan, sow ma ogidin inaanan iisi uga tirtirmin? Because inta keliya Ilaahay igu caawiyey ba ahayd wuu jeclaada si weliba xadka ka baxsan. Deetana inuu cidlo ku noolaado ayuu go'aansaday. Anigu dumar baan iska ahaayo, waan iska boodboodayo, waxaan isla aarso ninkaa u jabin, laakiin isagu indhaha unbu iga daawanayo. Markaas wuxuu yidhahdaa markay soo noqoto 80 jirkan ku aroosaya, taash ugu xidhanaya 80 jirka, hambadaan iska sugaya. Mada fasha Yaasminay ninka, maad fasha Yaasminay ninka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta falka anigu ma aaminsanin waxaan laga sheekay sixirka, waxaa ma aaminsanin wallaahi. Waxaan aaminsanahay inaan aniga jimsiyadeedu inay sixir tahay baan aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Anigu anaa is aaminsan oo isku kalsoon. Wax oday yar uu akhriyo oo uu yidhahdo meela ku xidhxidho, waxaa ma aaminsanin, because Yaasmiin baa lagala daalay, anaa laygala daalay. Dad baa habeen iyo maalin ku hawshaysnaa waxaasna ii samey, waxba igaga qaadi waaye. Ma shaqaynayo wallahi, waxaas wax shaqeeya maaha. Anaa laygala quusta sidii guriga wax laygu shubayey, sidii wax layga qaadayey, sidii wax walba laygu samaynayey. Wallahi anaa laygala quusta, ma shaqeeyo waxaasi. Weligaana waa aakhira ka fogaansho. Gebigiisuna waxaa la yidhi 40 casho kabacdi qofkii soo sameeyuu ku noqdaa hoog iyo ba' buu dhaxlaa qofka waxaa sameeya. Laakiin waxaan aaminsana, miyaad arkan qoortu walaal intay dhara la eg tahay? Miyaada Ilaahay ka baqay? Miyaadan arkay sida sanka lay saaray? Miyaadan arkayn lugaha lay saaray ee dhuudhuuban ee kumud la yidhaahdo? Miyaad waalan tahay? Naag iga qurux badan Soomaali kama dhalan. Labadaa mijoodna naag iga dhuudhuuban Soomaali kama dhalan. Tii quruxda ku faanaysa waxaan arkay remember ay kusoo dhejiyeen lugaheedii, mise ayadaabay kasii daran. Subxaan Allah, kuwan qarinaya kuwa ka daran bay meesha la timid. Saasay leed gabdhaha Soomaaliyeed baan ugu qurux badan. Naa naga ceebayn gabdhaha. Gabdho Ilaahay kub iyo kal isku joojiyay baa meesha joogeen oo dhexduna taaka la eg tahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan aaminsanahay sixirka aniga igu dhex jira, kaasaan aaminsanahay. Midda kale ma aha qofku, wallaahi bilaahay been baan idiin sheegayaa. Horta been waxaan idinka sheegayaa, nacamti ninka qalbigiisaan qabsado inaa idinku dhow, been baan idinka sheegayaa. Taa been baan idinka sheegayaa, wallaahi bilahi been baan idinka sheegaya, because qofku runta inuu sheegaa qurux badan markuu dadka waxu sheegayo. Qurux laygu jeclaadan ummadda kaga duwanahayna meesha kumaan hayn, oo mijahaygaa dhuudhuuban iyo wax walba uu arkayay, ma garateen? Laakiin waxaa meesha taallay qofka Ilaahay uu kuu dooray, haddaad ilaadahay iyo haddaad faruuran tahay iyo haddaad kala qalloocdid iyo haddaad sii kala jeedid iyo haddaad igis leedahay, igiskama taqaanin, iyo haddaad uurtaan gelada, leegta kor qaada. Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, waqti yar baan rabaa inaad la joogo. Please and please, kor qaada leegta. Iyo haddaad igis leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qofka Ilaahay kuu dooray, because qalbigayga iyo qalbigiisa ayaa Ilaahay isku xidha. Dunida waxaa jirta oon idiin sheegayaa, ma og tihiin in gabadh walba wiil loo dooray uu jiro oo Ilaahay u dooray? Match bay dhahaan qolyahan reer galbeedku qofka matchkiisa, qofka uu Ilaahay isugu kiin talagalay. Waxaa la yidhi ruuxda markii la abuuray, sidii Xaawo Aadan looga jeexay, oo Leyladaydii baa joogtay. Leyla, waan ku salaamay, maxaad ii dhaaftay xabiibi macaan? Kumaan dhaafin, qurux badanee Leylaaye, haddaan soo galaya indhahaygiye. Gabadh walba sidii Xaawo Aadan looga soo jeexay wiil looga soo jeexay baa jira. Laakiin waxaa la yidhi sidii Xaawiya Aadan maqrib iyo mashriq loogu kala tuuray baa saa loo kala tuuray. Kumanaankii iyo malaayiintii labaa kulantaa la yidhi, laba keliyaa kulantaa la yidhi. Kumanaankii laba keliyaa kulantaa la yidhi. Inta kale jannada isku helaan. Haddaad adduunka ku weydahay sorana waad weyday. Marka waxaa kuu sheegaya walaal, runtaan kuu sheegaya, rag badan baa waxay ku yidhahdeen sidee baad u iloobi weyday, sidee baad still u jeclayd Faarax? Faarax waxaan u jeclaa, Faarax qofkii Ilaahay iigu talagalay buu ahaa. Qofka Ilaahay kuugu talagalay, haddaad faruuran tahay iyo haddaad cogola'dahay iyo haddaad sidaa Yaasmiin laba leedahay kumud kumuda oo qalqalalan, dad 30 dakhar leedahay sidaydaa, diintan ku dhartay, nowhere to go weeyaan. Qalbigiisa iyo qalbigaagaa isku xidhan, because anigu hadalka Faarax meel kalaan ka dareemaa.
Bini'aadankao dhan aanan ka dareemin baan ka dareema. He's sign. Isaguna saasoo kale weeyaan, because dadku waxay arkayaan meel kastoonu foolxumay, laakiin isaga waxaan agtiisa ka ahay, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan adduunkaba lagu sheegin, waxaan dunidaba lagu sheegin. Hadduu Ilaahay kugu talagalay waa helay. Haa, labada qof Ilaahay isugu talagalay way selayaan. May ani Faarax already waaba selay, ninkiisa naagtii iyo ninkeedaan nahay, laakiin waxaa kuu sheegayaa qofka Ilaahay u dooray wax ka qurux badanba ma jiro. Hadda idinkoo dhan waad ii jeedaan in habarta daqarada lee foosha xunahay, laakiin isagu dagaal buu kaaga xigaya. Wuxuu qorama Yaasmiin qofeega adduunka ma joogo, ma Faarax odagayga imanka bidaartina way cararto, halkaasay tagto, timihina way dhamaadeen, sida Yaasmiin uga fekeray. Innaa lillahi wa rajicuun. Shaarub Khan baad moodaa markuu saa u jeesto odagaygu. Innaa lillahi wa rajicuun, lagama sheekayn karo. Hindi waa quustaan ku iri. Shaarub Khan baad moodaa Faaraxaygu saa markuu u jeesto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wax lamidaba dunida laguma abuurin, walaa loogu abuurin. De waasaan anigu aaminsanahay. Hamoodin, hamoodin inuu idinka qurux badan yahay. Idinkama fariidsanin, idinkama caqli badnin, laakiin waa doorista Rabbi. Waxaad ku ducaysataan, Ilaahow kii adii doortay igu du. Jacayl khasabkana inaga daaya. That is true. I love you. Yaa akhi, waad jecela. Laagta kor u qaada. Shalay tole waxaan maraynay 100,000. Walaa wax yar baa ka dhinnaa shalay laygta. Jacaylku markuu guulaysto waxba ka qurux badaniba ma jiro. Laylahi Maxamedey, beentaa maaha. I love you. Qofka aad jeceshahay, Ilaahay baan ku dhaartay, dheeman iyo luul iyo wax kasta oo dunida saaran wuu ka qaalisan yahay. Qofka aad jeceshahay intaas uunbaa muhiima. Ma ku xidhna lacag, ma ku xidhna qurux, ma ku xidhna geesinimo, ma ku xidhna dhiriqdhiriq. Yaasmiinta aad arkaysaane waalan ayuu ninkaa sheekhii jecelyahay. Sikin kastuu kula hadlaayo gurigiisa qur-aan baa ka daaran. Anna sikin kastoo layla hadlayo gurigayga jin iyo jaan baa ka daaran iyo fil. Markaasuu xabiibi kac tuko, markaasuu xabiibi adkaarta akhriso, markaasuu xabiibi qur-aanka akhriso, xabiibi bliis qur-aanka yaraa akhriso. Markaasa mararka qaar ku dhaha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Odagaygu waa ciraash, ciraash weye meesha ma ciraash baaban ku idhahda. Naftii Ilaahay baad nagu dhibtay nadaa. Haddaba maanta dhan baa qur-aan akrinayna oo tukanayna oo samaynayna. Markaasuu yidhaa xabiibi inaan jannada isu raacnaan rabaa. Ifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeyaa, ifka ruuxaad la joogtaa jannadu ku geeyaa ama naarta jahanaba. Wuxuus yidhi intani jahanaba ku geyn, jannada la aad. Markaa ii soo duceeya in Ilaahay heesahana iga tirtiro. Koley ma jecliyo, ma dhegayste. Walaala Ilaah waa la yaabay. Isna wuxuu isleeyahay jannada la aad. Qumayadan iyo cadaabta kuu jiidin heesaysa. Anna waxaan uga dhigaa karbaash. Waxaan ku dhahdaa 30 sanaan ku raadinaya, miyaad waalantahay? 23 sanaan ku raadinaya, miyaad waalantahay baan ku dhahdaa. Adaay baray inaan heeso, sheekhad baan ahaan lahaa iminka xijaabay. Xilligii waqtiga alla yable, alla yable, xilligii waqtiga alla yable, nimad xiso u qabto oo gurxalaala kugu qab, markuu laba xigsiin ka dhaxo xabiibnimo lasoo noqon ayaan lagu xisaabtamin. Gabdhaha intuu guur xaqdha u leeyahay, xurmada lii jacayl ku uu yahay, hoy raggu raggu xeradi weydaar yahay, sida Cawaale iyo fanaaniin badan. Alle maxaa fanaan khaldamay? Cawaale iyo isheeg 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 kii ilaa berigaan ciraysto qaadi jiray iyo Xariir Axmed. Intuu guur xaqdhow uur leeyahay, xurmada lii jacayl kuu yahay, raggu raggu xeraadi weydaar yahay, alla raggu xilabilaaluu yahay. Kuwa naaga aan kasoo yaabay oo Facebook iyo adduunka o dhan qabsaday, oo naago maxay la ooyayaan, oo naago maxay la calaacalayaan, oo naago maxay la kanaynayaan? Town hayo iska adag. Naag Soomaaliyeed iyadaa iska adag, iska adag, iyadaa iska adag, iyadaa iska soo shaqo tagta. Nin gabadh xumeeyey bay soo difaacayaan. Waniyoo damiirka laga qaadooy. Naa iimaydin hiiliseen diintan ku dhartay. Faarax hadduu xumeeyey maydin hiiliseen? Inta ii hiilinaysad caayi lahaydeen oo daran lahaydeen, haa maxaad la waayeysaan hanti laga qaaday. Hadda waa ninkan 23 sano jeclaa. Xaqa ma taqaanin horta dumarow. Siil qarmuun. Okay, adigu udgoone. Thank you.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay isugu mashquushaan? Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, gabadh walaashiina oo qalbiga laga jajabiyey oo la garaacay oo lagu tuntay oo nini uu kabaha lasii dulmaray, ilmaadeerayaalow, gabadha u hiilinaysa maxaad u caydaan? Ilmaadeero, maxaa idinka qaldan? Ta ka qaaday waa naag, tan caayaysa ku diganaysaana waa naag, maxaa idinka waalan? Wiilka af Soomaali maxaa ku caayaysaa? Nijaas yahow. Leyla, hala sheekaysan hooye macaan, hala sheekaysan. Ciraa joog baa inagu badan hooye, inaga daa, inaga daa hooye. Waa noocii dooni jiray inaan ragga Soomaaliyeed caayo. War macdal bay ka tahay. Ragga qaar badan oo geesiyiin oo gabdhaha u hiiliyaa ku jira. Faadumo laabiyo hooyo, hala hadlina, hala hadlina dadka ciraashka. Hadda ciraashkeena haddaynaan wadan, dadku dadkooda waalwaalan way wataan. Haddaynan dadkeena ciraashkaa wadan, dad la-aan baynu soo baxaynaa, moogta. Waxaa la yidhi nin dad wada toosan doonay baa la yidhi dad la-aan buu mutaa, moogta. Marka xabad xabadeena waalan iska daaya, wax iska qoraya iska qora, ha nafiso, waa xoogaa, moogta. Damage baa gaadhay badan. Iska daaya, iska daaya. Luxlux naa luxlux ina luxaansho, waa luxluxaya, luxlux ina ruxaansho, war cadcadina ciidaale bay tiri. Thank you Leyla, Fatuma, thank you gabdhahayga, welcome. Assalaamu calaykum. Waa Xalliye, inaga daaya, waa dhashii Xalliye, waa dhashii Xalliye oo Xalliye wax ma dhalaatola, waa ma dhaliis ban malaynaya Xalliye. Xalay baan arkayay nin ku caaya Nicimo Joker, waa ma dhalays ogeyn gabadha ciyaaray. Walla ragga Soomaaliyeedu kama gabowdaan inaad nacaydaan futada saa u noogu dheganaata. Wax walba runmoodaa ragga ugu liitay oran jireen dadkii hore. Nicimo Joker gabadh qurux badanoo iyadoo kale oo saas hididid, wala quruxdeeda qalbi fuq laga wada qaad naagta, wala naagta quruxdeeda qalbi jab laga qaad, wixii kala been. Ma waxaan la caayinba, naagtu way qurux badan tahay. Naagta Nicimo Joker leeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi billahi, Ilaahay baa qurux saa ugu shubay, waxaasaa loogu shubay. Markaasay qalbi fuq ku wada qaadeen, markaasay caayeen, markaasay gabadh yar buu geemka la ciyaaray yaabtay oo ku tiri, war heedhe, wax isku ra wax iskula har bay ku tiri, gabadha maxaad ku caayaysa? Ilka casaa raba. Markaasay ku tiri, deelka casa waa nina u badheen. Ragow, ilmaada reer, idinku iscaacaaya, laakiin gabdhaha ka dheeraada. Naclad ba idinku taale, naclad ba idinku taale. Injir yahay wada qarmuunka waaweyn, gabdhaha ka beedha oo nigisyada uga fuqa. War waa dhammaadeen. War Ilaahay baan ku dhartay, hees baa waxay oran jirtay, ragna waa raggii hore, runina waa intuu yidhi waxba sooma raacaan. Runey walaaley, allow yaa ku raaco melu ramad ku dhalayo, dhirtu rucubta a bixiso, ruuxaad la kulantiyo kuwiin dad ku raali ka yahay, ramasadii Hargeysiyo kuwiinay, thank you, burta gacan libaaxiyo masalaha arogiisiyo iyo rabaso kula degaa ragna oo raggii hore, runina waa intuu yidhi waxba sooma raacaan. Wallan waxba usoo raacin, wallan waxba usoo raacin. Xabad xabad baa frig frig leh, xabad xabad baa raggayagii sidaa madaxa ciidda uga gilgilinayso nin rageeda oo dhammaata sagaashankaba. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo gadh iyo gafuur leh oo guursaday oo naag qaawiyey oo dhalay oo gabadh caayaya oo gabadh daba taagan. Ma dhalays maceeba? Ma dhalays maceeba? Ninkaas carruur buu haystaayuu dhalay. Miyuunan ka baqayn intuu haystaba intuu Alla ka qaado inuu dibna u dhali waayo? Wuu karaa Ilaahay, wallaahi Ilaahay wuu karaa. Ereyga gafku ma fiicna. Waxaan idiin sheegayaa nimanka warkeeshaliga yaga iyo nigiska yaga, leave me alone. Nooga dheeraada, nooga dheeraada. Wax kalaad weydeen, wax kalaad qabataad weydeen. Anaga Allah ka cabso, qof weyn ayaa tahay. Haye haye, badi Bader, ila ka cabso, qof weyn baa tahay. Walaal, kumana caayin horta, kumana aan aflagaadayn. Waa ninka meesha maraya qora buluqa xeerka kula jiraan. Kumana aan caayin, kumana aan aflagaadayn. Meeshaadaasaan ku jiraa, gurigaygii baan dhex fadhiyaa, kafey baan cabayaa, quraac baan samaystay, TV baan daawanayaa. Rag gabdhaha caayana waan yara rifayaa, kumaan soo gelin. Allah ka cabso. Aniga adiga yaa dembi badan talow?
Ma is xisaabisaa habeenkii markaad sariirta tagtid? Ma is xisaabisaa? Ceeb bini aadamka lama sheeg sheego, ceebta bini aadamka lama sheeg sheego. Ma nin gabadh caaya halkaasoo fadhiisad kule ceebta bini aadamka lama sheeg sheego? Waxaa maqli jiro qosolna hiille. War raglamoodku maxay soo hiiliyaan? War dhasha xaliyayaa naga qabsado, warood naga tag. Wow, maxaa tiri? Dhillo always dhillo. Thank you. Dhillo always dhillo hadday tahay, blocktaada hore u qaado. Bye bye. Hay baaqine, bye bye barane, bye bye. Ay bara heesta maanta waan yaabay. Waxaan arkay maamo xanuunsan ayadoo lifeka ku jirto la caaynayo, waana iska ooye. Faadumoy, because damiir ma jiro, because raggii waxaa la wada difaacayaa ninkii gabadha caayayay baa lagu leeyahay. Alla ka baq, dadka ceebtooda lama sheeg sheego. Ilaahay baa ceebeeyey oo maryaha ka dhigay nin intuu halkaas soo istaagay gabadh caayaya. Allaa ceebeeyey kaa oo maryaha ka dhigay. Shaydaan baa u tumay durbaan. Caqli xumana waa jirta, garaad baan jirin iyo garasho, because waxaanan u ka xishoodun ka xishoonayn. Ma hooyaa cayle? Nin kastoo gabadh caayaya hooyaa dhasho soo tarbiyadaysay. You think so? Hooyadii dhashay haddii loo geeyo videoga gabadha saa u caayaya inay farxayso? Sidaad u malaynaysaa? Nin gabadh la qasanayo, war goormuu raggayu gabdhaha caayi jiray? War goormuu raggayu gabdhaha usoo fadhiisan jiray halkan? War goormay gabdhaha raggayagu wax ka sheegi jirin? War wayba isku wada daydeenba, wayba isku wada daydeen, saqiir iyo kabiir. Imanka doqonkan baloogay wuxuu leeyahay dhillo always dhillo. Allow yaa gus kula dhaca? Ma gus aad la dhacdid baad haysataa? Xeeroo rafaadsan baad haysataa. Haddaad aragtid nin waxbaan wax ku samayn lahaa iyo waxbaan saa yeeli lahaa, waa ninka idiin sheega, waa ninka notinka ah. Waa ninka notinka ah. Haddaad aragtid nin waxbaan koraya iyo nin baan waxaynaya iyo waxbaan sidan samaynaya iyo batata jadallo iyo dilacay maaha. Tii ku dhashay maxay samaynaysa markay adigu dhalaysay? Naagtii ku dhashay maxay samaynaysa? Ma la korayay mise xadiis bay akhriyeysa? Bal ii sheeg. Smart women, thank you hooyo. Wuxuu dhahay dharka siib, waana isku naxay. Waxay xanuunsanayd mar ayaan is dhahay amay siibtaa dharka. Faadumoy, hooye macaan, caqli ma jiro, garashana ma jirto. Qurbahanna waddankeeni waxbuu dheeryahay. Xitaa gabdhaha waddankii jooga in badan oo xanuunsan baa jirta, because waxay u tahay dhibaatadaasi waddankii burbur badan baa ka dhacay, hooyooyinkii mas-uuliyadaynan lahayn baa la saara. Laygta kor u qaada dhalinyarta. Dadka qaar baa daalay keliya oo keligood wax tuurayo. Laygta kor u qaadaya, intiina kale kor wada qaada please. 150 qof baa tihiina. Hooyooyinkii waxay qaadeen laba mas-uuliyadood aynan lahayn. Hooyo macaan, waxa weeyaan ninkani markuu guursado caruurtan u dhalayo aabbo uma aha. Gabadhaa maskiinta abaa aabbihii hooyo u ah. Labadiiba iyadaa noqotay aabbihii iyo hooyadii. Waa gabadhaa maskiinta ah ee dulman, tan waddankii joogta ee rafaadsan ee dariiqa la fadhida yaanyada. Tan yaanyada la fadhidaaba fiican. Taa waxaa ka xanuun badan hooyo walac ah oo guri reer u tirtiraysa oo guri reer u xaaqaysa. Waxay u shaqo tagtaa reer kale gurigiis ayay u shaqo tagtaa oo guri reer bay tirtiraysaa. Waa walac urtaa dhibaysa, waa walac waxay u baahan tahayeen wax kastoo usoo ura oo nafteeda raalligeliya inay hesho, mana heli karto. Ninkii caruurta ka dhalayay ee u walaca ka dhigay oo uurka u yeelay maqaaxi buu fadhiyaa, qaad ku cunayaa. Xaqiiqatan maqaaxi ayuu fadhiyaa oo qaad ku cunayaa. Hooyadaa wallicii waxaa laga yaabaa waxaabaad kasoo qaada dadka meheradaha leh. Waxay dadkeenu meheraday wada leeyihiin, because anigu waxaan xasuustaa reerkayagu meherad yar bay lahaayeen oo meel maqaaxiya. Gabdhaha aroortii aadi jiray meeshaa usoo shaqo tegi jiray waa gabdha hooyooyina.
Markaan arkay, ma rabo qof inaan soo
Aad baan u ooyey markaan arkay laba gabdhood baa meeshaa fiiqi jiray oo gogli jiray oo dhiqi jiray weelasha oo wax walba diyaarin jiray meherada marka loo shaqo tegayo. Soomaalideenuna dad horta inaga kibir badan, fiqiir mutakibir baynu nahay, soo ma ogidin?
Dalku khayraad baa ka buuxa, laakiin ma garanayso in la soo baxno. Laakiin bal qof meheradaa yar haysto oo laba qof haayargareeyey, maqaaxi yaroo shaah lagu kariyo oo laba qof loo haayargareeyey oo sharaab yar iyo wax yaryar lagu gado, ka waran labadaa gabdhood ee fiiqaaya? Gabadh baa uur lahayd. Aad baan u ooyey because nin baa ka dhalaya. Ayaan darada haysata waxa weye ninkii meel buu qayilayaa. Waxay usoo irsaaqa tagtay waxaa yar qashinkaa yar inay uruuriso oo ay qaado oy meel geyso. Waxaad ku darsataa waa walac, waxaa ku darsataa waa uur, waxaa ku darsataa iyadoo dhashay xitaa waa soo shaqa tegaysaa. Ma garata? Waxa ay usoo shaqo tegayso waa awlaaddaa darteed. Mas-uuliyaddii ayay gabeen raggii lahaa ee ahayd inay qoftan dumara nafteeda iyo nafta gurigan iyo awlaadan iyo wax walba uu isagu mas-uul ka yahay. Wuu gaba, meel buu sigaar iyo caqaar hebelow laanay dhib maqaaxi buu fadhiya, laanay dhibtaa haya, caygay halkaa ka wada daadinayaano jac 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 jac. Ma garata? Soomaalidu way ku yar badan tahay. Haa, iyagu reerkaas waxaba haysan oo gabigooda waa laba maqsin iyo saddex maqsin ku jira, waxay soo qabsanayaan inan haayar garaynayaan u shaqaysa. Maxaan dadka ula yaabay? Anigayganba ii haayar garaysnayda. Beryana dhiseeba joogay, diintan ku dhartay, hal qol baan deganaa. First onkii markaan gurigaygii ka imid, because cilladdu waxay ahayd markii aan gurigii ka imid iyo Jabuuti iyo waddankii aan ka imid, inan shaqaalaha baa noo joogtay, laba gabdhood oo shaqaalaha joogay. Deetana maskaxiyan baan waxaan u aaminay inaanan qolkan tirtiri karin, dharka aan xidhanayana aanan dhaqi karin. Hadda cunto ma karsan jirin, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin abaalkayga iga waraabisay naag fariidoo xabashyaday ahayd. Abaalkayga iga waraabisoo wixii keeshali iyo nigisan la soo imid nag bay ka siisay. Way xadda dharkayga shayga ka heshaba nag bay ka siisay. Hadda hol qol baan degana. Ilaa iminka waa isla yaabaa markaan soo xasuusto nolosha. Naagtaa waxaan usoo qabsaday inay qolkaa tirtirto, inay dharkayga dhaqdo. Edabdaro waxaa ka weyn weligiin ma aragteen idinku? Laysinimo waxaa ka weyn weligiin ma aragteen? Laakiin berigii dambe waan ilbaxay, qol kalaan deganaa inaa kala toosisan jiray, because waxaan ahaa fanaan oo dee waan heesayeyo aroosiya waxaasoo bararaq oo kala kicis oo hawlaan ku jiray.
Kiraystay anaa hagaajisan jiray.
Cuntadaydana hudheelun baanu aadi jiray. Intaan saa isuusii kala jiido ayaan hudheel iska tegi jiray kowdhah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nolosha ka jirta weeyaan waddankeeni. Waxaynu aaminsannahay inaan waxba qaban karin. Walaalayaalow, iminka waan soo xamaalaa, American joogaayo, anoo soo xamaalaya baan gurigan dhanna kilingarayntiisu aniga yaa cid kale ma jirto, aniga asaa u mara sida kaaraha. Wow, alla ilahay, dharkii baanu ka raysan. Dharkaasi dee inaad horta dharkaasi wax loo bareeri karaya ma ahayn. Dharkaasi wadda xanuun baa, been idiin sheegi maayo. Gabdho dhaqa un baan mar walba u keeni jiray. Adduunka waxaan ugu nebcaa tashti iyo intaan biyo isaag dhigto inaan saa ka siiyo. Adduunkaan ugu nebcaa. Berkaws aad ba u necbaa sheekada. Gurigaasoo dhan saasaan u maraa sida kaaraha. Goor aan maray lama yaqaano. Guriga dhan saasaan u maraa sida jimka. Boom, because active baanu noqonay oo waxaanu u nimid dad aan kibir ku joognay, haddana nalaga jara. Soomaaliya kibir baan ku joognay, haddana nalaga jaray. Bees beenta maaha. Laseeska intaan seexdo waxaan xasuustaa anigoo inanta shaqaalaha ku idhaahda waan isnaaxinayaa baan idhi. Waan dhuubnaan jiray berigaan yaraa, ma ogta, aad baan u dhuubnaa. Deetana inantayda markaan dhalay 35 kiilo baan ahaa. Ma belief garaynaysaan arrintaa? Inantayda markaan dhalay 35 kiilo baan ahaa, diintaan ku dhaartay. Dhuubni halkii ugu dambeysaan taagnaa. Naagtaydaa dheer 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 dheer, qoryo isa sursuran baan, laakiin jir qurux badan baan lahaa. Ilahay baan ku dhaartay dhuubnaantaydii. Sawiradayda waa inaan maalin idiin soo dhiga, remember. Laakiin da waada madaxa qaawana, dhibaatada waa intaa, waa madaxa qaawanaha iska ciyaala Jabuuti. Gabadh yaroo gabadheeda la saaxiibo Bakistaaniyada waxay aragtay sawira gara isxidhanahayo, timuhuna ii sii daysan yihiin, aan nooc kale u ekahay. Markaasay tiri, "Wow, hooyadaa Soomaali lama mooday."
Beriga yare lama soo dhigi karo waxa, because waan ciro qaawanahay, ilmaada rayaal. Remember, kastoon fanaan iska ahay, iska heeso. Marka waxaan idiin sheegayaa, fuqur mutakibir, fiqiir mutakibir, ayuhal Soomaaliyiin, iyagoon waxba haysan oo beerkooda beer ugu xigin bay gabadh hayar garaysanayaan. Wiil walaalkayo laba gabdhood u shaqeeyaan baa maalin dhaweed lii sheegay. Hadda waa keligii. Waa wiil walaalkayo naabtigayo laba gabdhood u shaqeeyaan baa lii sheegay. Shaqaalaha laba haysta, mid dheriga karisaya, mid guriga masaxda. Waa keligii hadda, xaas maaha, waa single hadda. Belaa ka dhacday, iska daa, waa lagu naxaaye. Shaaha, shaah maha, waa kafaye. Dee berigaan isnaaxinayay baaba nidka iloobay. Suga, waxaan xasuustaa markii aan dee inantada dhalay kabacdi baan waa naaxaya. Horta aniga waxaa naaxidda ii diiday, waa naaxaya. Dadka cuntada xunna waanaha. Waxaa lai raadiyey kaniin faytamiinahoo iimaanka iga qaaday, hunguriga iga qaaday. Deetana naagta waxaan ku dhahdaa, "Shaahii kari." Inanta shaqaalaheed waxaan ku dhahdaa, "Waxaad ii karsaa falaas shaaha." Jabcad weyn baan soo gata. Shaah waa lagu naaxaa run. Jabcad weyn waa kafay waxaniye. Waxaan rabaa inaan active noqday, waan xamaali tegayaa. Jabcad weyn baan soo gataa. Jabcaddaa weyn baa waxaa lagu shubaa talaagad shaaha, markaasaa lagu daraa koob caana ah, markaasa dabool inta la saaro TV-ga hoostiisa lay dhigaa. Deetana markaasaan markaan soo kaco casarkii, alla maxaa kibir yeelay Africa, casarkii markaan soo kaco, halkana waxaanu ilaashanaa weekendigi mala gaadhi. Alla maxaanu jabnay, jaariyadaanu ka nahay qurbaha eh. Nolol waa lagu soo nolol, haddee waxba maanu haysan, waanu iska ladnayn, waanu iska roonayn. Markaan soo kaco casarkii TV-gan ku daawan jiray bahashaas iyo adduunka buskudkaanu nabcaa moogta. Waan ku walacay buskud iyo chocolate iyo waxaasoo dhan waan ku walacay, maan arki kari jirin, macal mala wax maanan cuni jirin. Casarkii markaan soo kaco unbaan ama canjeelo yaroo kululoo lasoo dubay, canjeelo yaroo kulul oo lasoo dubay, subag yar saa loogu soo daadiyey iyo shaaha caddayskaabaan TV-ga ula fadhiistaa iyo war iyo musalsal. Markaasaan julum jalam julum jalam iska siiyaa. Markaasaa fiidkiina waxaa laga kariyaa bahal boorasha oo caamusaa u dhex fadhiyaan, because waxa la cabo baan isdhaafin karaa. Cunto calaaliska badan aad baan u nabcaa. Ilaa iyo iminka waxaan cuntada u necabay waa sidaa, wax la cabo saa la isu dhaafiya, because intaan indhihi iyo qalbiga xidhan isdhaafin jiray. Gow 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 gow, boorashka caloosha ma geeya, maca salaama. Dadka caloosha adagna waana ciyaar ma mataba. Aniga walac keliya iga matajiya iyo fool waxa iga matajiya labadaas. Allah arkay, walac iyo fool ba iga matajiya aan ku idhaahdo. Deetana waxaan ku ihi waa naaxayaa. Intaan idhi baan saan u kala kacay. Ilaan warba ma haye. Islaam ba waxay tiri, ilaan warba ma hayne, ilaan haada ma hubsata, ilaan warba ma haye. Waxaan leeyahay laba mijood oo dhuudhuuban oo aan naaxaynba. Waxaan moodaya berigii hore inaan isla wada dhuubanahay oo mijaha dhuudhuuban ay soo naaxi doonaan markaan naaxo. Mijihii ilmaada reela way naaxi waayeen, mijihii dhuudhuubnaa way naaxi waayeen. Saana waan u kala fiday, sidaana waan u kala fiday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Igu soo qaadi. Waxay tiri islaam baa la yidhi, baa la yidhi, nacawralay calimaax cilmo ka haya. Markaas nahaygu soo qaadin, nahaygu soo qaadin, qalbigay xanuunaya. Wixii raacay miyaad ogtihiin? Anigii tallaabsan kari waayey. Horta koway kow, laba lugoodoo laba bawdiyoodoo waaweyn baan lee, waa isjara oo Rabbi isku abuuray. Labadii bawdiyoodee waaweynaa intay saa isu liseen bay gaas iyo kabriid isku noqdeen. Kowey kow. Markaasaa qaraxi jirkayguna dilaaca dhacdheh, baridu ha dilaacdo dhacdheh, bawdiyu ha dilaacaan dhacdheh, kilkilooyinku ha dilaacaan dhacdheh. Sida warqadan u kala dulduula, sida warqadda, ila qof khafiifaan ahay. Miji yaraya baasaayad moodis inay kanaacada kasoo tooseen, nag laguma kari waa inay naaxaan kuwa. Jiimna maanan aqoonin sida loo ciyaaro. Yaa ayuhal baasto, Faarax laga baasto, minjahan kugu caayo, anaa ka koowa naagaha leh. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba cuqdada qaadin hooyo. Habraha leh anaa ka koowa minjo baasto. Yaa ayuhal baasto, minjo baastiin ah, cuqdad badan ha qaadin weligaa. Jirkaaga cuqdad lagama qabo, waa lagu faanaa quruxdiis. Ima noolaan qaarkaas dambe horta, ima noolaan. Wixii jilibkana ka sarreeya, halkaasna ka hooseeya, halkaa Halkaana ka hooseeya labada miskood wixii ka hooseeya ilaa baridaydii waxay tiri al dilaacatul dilaac dhacdhe, al dilaacatul dilaac dhacdhe, al dilaacatul boodiha dilaac dhacdhe. Hilib cas baan wada noqday anigii oo dhan. Ilaa khasab baan isku naaxiyey, ilaan haragba ma hayo meesha, haragba ilaan kuma hayo. Saasaan u kogsanaayo, waan isla wada qalalnaaye. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 2000 haddeer sixkii, 2007 iyo 2008 iyo 2006 hadda halkaas sawiradeeda idiin soo dhigo, Ilaah baan ku dhaartay adiga ma aha ayaad oranaysaa. Dee calaama waxay ka dhacday horta madaxa qaawina. Mid baan kusoo dhiirinaya, TikToka idiin soo dhigaya. Remember, Ilaahan ku dhaartay, qofkii yaqaana unbaa yaqaana. 2000 saa 7 ma looga baxa oo 8 ma la gala, saasaa noqday. Ayuhal balbaliya, ayuhal balbalaariya. Markaasaa ciyaalkii Laascaanood, alla ciyaalka yarana idiin sheego, dee weligay bay ishiidi jireen, kaan idinku dhici weyde. Carruurta yarana gidaarada taagan idiin sheegay layska dhalo in dadka loo dhalay, cid kale looma dhalin, kuwa dadka loo dhalay. Aniguna waxaan ahay balaayo dhulkaa ka timidoo aan la haysan dhaqankan Laascaanood yaalla, because intaan madaxa saa masar ugu xidho, because iyagaan asxaan u sameeyon madaxayga ka asturta. Anigu madaxayga mare ma saari jirin. Intaan madaxa saa masar ugu xidho oon bahal dirco baacweynaha xidhoon labadaa geliyo ka bax iyo gogoradii daanmijaha ku qarinaya, nin waliba wuxuu ii yaqaanay kuwiinta adduunka. Isagaa lagu hayga arkay, arki maysidee. Oo gogarad baan saa ugu sii daaya dam, intaan saa gogarada kusii deysto weyn kubii calafna anigu iskuma xidhan jiray. Caqligaygaan qabaa, smart girl baan ahaa. Wallaahi bila inaan doqon girl lahayn, smart girl baan ahaa. Kubii calaf ma xidhan jirin. Gogaradaha la yidhahda alaabta muujiyo wadhe, maxaa ii xidhaya? Naa kuwa weyn baa loogu talagalaya. Animaa doqona kuma jiro. Faadumay hooye macaan, bahal baa colinta isku taago de naagta saas u dheerka Ilaahay baarka siiyey baan iyo lixaadka eh dhexda yar siiyey, aan saa u faano, dhex yar buu siiyey horta faano iyo xoogaa yar iyo daba yar iyo wax yar waa iska leeyahay, iyo alaab qurux badan iyo garba qurux badan oo taagan. Iyo berigaan yaraa xayeysiiska galba la oran jiray. Alla maxaan lacag yeelan lahaa, Ismahaan miyaa la oran jiray? Ii sheega boqoradda xayeysiinta. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Faransiisa iyo mid American oo qunsulaha waxay ugu arkay naagay saaxiibadii oo uu la saa gabadh Etoobiyaan saaxiib la ahaa baan saaxiib lahaa. Wuxuu ahaa qunsul. Wuxuu yidhi, inantan yar buu yidhi, shirkadaha qaadan lahaa, jir aad u qurux badan baa. Laakiin bal waxay ka dhacday alladii fi haadihi minjo no minjo, waryaa, no minjo, no minjo. Dee adduunka show wax walba waa la faafiriya, wax walba waa la kala bedelaa. Jabuuti markasta waxaa la oran jiray alla xayeysiiska gal, because xayeysiiska wuxuu u baahay dee garba yaro taagan iyo alaab yaro taagan, intaa waa iska lahaa. Laakiin dadku maxay ogyihiin? Gogarada hoosteedoy sidirigam hobalow hedhe, sidirigam hobalow hedhe, sidirigam. Animaa toob jeexan inta lay xidho oo halkan soo jeexan oo kubku bigwac yahay oo yaa laygu dhaha dadka dhex luge oo kumud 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 ha no no waryaa no, waxbaan qarinayaa wax wax. Dhankaa dhan dhaqsatay, dhanka aabaha ka was. Deetana carruurta yaran idiin sheegeen afraatag sac ka dacwoodan oo layska dhalayaa. Laascanood bay kusoo abayuusiin, wallaahi billahi tallahi, Laascanood bay kusoo abayuusiin. Warar madareer Hargeysa carruurteedu nama shiidi jirin. Carruurta Laascanood xoogaa way yara dambeeyaan, waa qarafaadhu geligood naag maba aragba bacweyne xidhan laamiga raacaysa. Gaalada dhaqanka balaayada waxay igu leeyihiin lagama sheekayn karo, dhagaxa duulaya lagama sheekayn karo. Candhamayd lay bixiyeen qabcadda. Wuxuu yidhi cunug yari waan ag marayo, dee markaan soo naaxay waan intaa leekadan balbalada noqday baan soo agmaray. Markaasuu culmo yar baa sasay, wuu igu sasay, wuu shoogay, tushoog buu noqday. Aad baa uga xumahay inuu saa u naxay. Meel buu ku ciyaaraa soo darmaray saas oo markaasuu yidhi laa ilaaha illa Allah. Wax ka hadal waaweyn dadkaasna dhaqanaan dhoofin, haa, dhaqanaan dhoofin baan iska ahay. Wax ka hadal waaweyn dadkaasna ilmahooda yar xigmadda wada yaabaysaa. Waa wadaaddo reer Lascanood, beentaa maaha, gabdho wada xijaaban, qurxa badan. Alla maxaa naaga qurxa badan oo xijaaban arka, waa maxaa kaga qurux badan midda kale markay xijaabka xidhaan iyo niqaamka. Cunugii yaraa wuu sasasho, wuu shooga. Deetana intuu saa eegay buu yidhi, eedo candhamaydlahana maanan aqoonin. Sho candhamaydluhu waa baabuur waaweyn oo saa u kala jiidan oo balbalaaran. Intuu saa eegay buu yidhi, alla eedda ha igu soo dhicin, ma gidaar baa tahay, ma candhamaydlaha buu yidhi, islaantu weynaa. Cunugii yaraa wuu shoogay. Markaasaa yidhi, Saa kelida oo qabsaan kunaa sii qaadkoo minjahaagu arka. Talo waa ka yidhi soo dhicina. Talo minjahaagu arka adag ku taaleeya hababababa. Hururururuf adduunkaasoo dhan sii hururufsi. Shafkan xaggaa sii taagan sii socdo. Ilaahay baana ii sameeyey shafka iska taagan. Waa abuurta Allah. Dad badan oo waaye baa igu caayi jiray. Hooyadaadii shafka taagi jirtay. Inanteeda lagu oran jiray. Shaf taagidan waa qurux. Nin gabaabay soo gaday golxona malihi godnaana malihi. Naagta baar kale. Marka naga daaya ilmaadayaalow, waad naga keenteene, waad naga keenteen, Allaha naga keene, Allaha naga keene, waa nagaga keenteen. Wallahi bilaa waa naaxayaa intaan idhi baan isiloobay inaan mijayrara mijihiina la naaxin kara waa inay kaneeca kasoo doogteen waxaan ahayn may noqonin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, adduunka waa kusoo dhameeyey. Abowow baan inaabtow kaan u baahanayo raggan guursadayna lagama sheekeyn karo. Horta odaygayga Cabdiraxmaan, dee nimanku waxay niman isku kaliya kuri isku joog. Cabdiraxmaan horta isagu wuxuu balahaa kubabka naagaha loogu talagalay, maad aragtay quruxda badan. Markaasuu wuxuu oran jiray Allah xabiibi saan ku dhahay markaasuu
Bedelay labadaa ku baan ku bedeli lahaa.
Ujeedaa labadaasaan ku bedeli lahaa haddii cid wax loo bedelayo. Saan ku ma tiri, ma tiri wala kaama bedesheen baa ku uri. Kuwaagaa cadcadee maad aragtaa buurbuuran uma baahni uf, because waxaa la yidhi bisad baa hilib baa la yidhi baa bisad meel laga soo surtay, markaasay gaari weyn, markaas inta saad u egtay tiri uf mana u baahan. Niyadaan dhisanaya qalbiga iyo gudahan uga baahnaa, insidekaan uga baahnaa inaan iska helo ku ducaysan lahaa. Haddii duca lagu helayo jannadaan ku geli lahaa, laakiin no more. Marka waa ku qasbanahay ilmaadar inaan dhaho uf, ma aniga uma baahni lagu hado. Walaalkay Maxamed Xasan oo waran jir isagoo walla walaashii labada lugood baan bedeli lahaa haddii cid wax loo bedelay. Ma garateen? Marka gabdho iyo wiilal horta waa ida jecelaha. I love you. Faarax Mijo Baasto hooyo. Marka Faarax Mijo Baasto ku dhahdo xasuuso inaan hooyada ahay. Doqon yahow, caacla yahow, gabdhaha wada haystee, gabdhaha wada tirinaya, gabdhaha wada caaye, Mijo Baasta ka xanaaqaya, dacaayadda iyo kaftanka iyo Soomaalidu way kaftami jireen, gogalisan jireen oo heesaha ku kaftami jireen. Miyadan Cambaro iyo aydin arag Hurro Waran war wixii dhex maray, war wixii dhex maray miyadan arkayn iyo sidii laysu caayay? War dad kaftamo oo isgaraacaynu ahayn sida heesaha isugu garaaca. Wuxuu yidhi niman baa dahabadoodiyey ehedhe dambenigii hore waar hoy donyaha kusii riday way Cadan uga dilasha. Adeeg geesiyad baa tahay, dadkana caloosha taagan. Yaasmiin Hibaaq, wallahi ma garanayo because horta aniga waxaan ku qanacsanahay Ilaahay wax foolxun ma abuuro, wax qurux badan buu abuuraa. Taas aniga aaminsanahay because sidan baa ii qurux badnayd Ilaahay ii abuuray. Ilaahay wax kala dhiman ma abuuro, anigu taasaan aaminsanahay. Ilahay wax kala dhiman ma abuuro, wax qurux badan ayuu Ilaahay abuuraa. Siduu Ilaahay kuu doorayna waa si qurux badan. Qofkuna inuu cuqdad ka qabo jirhkiisa iyo naftiisa oo kalsooni darra ku dhacdo, caafimaad darra aanu aqaanaa taa. Wallahi been idiin sheegi maayo, caafimaad darra aanu aqaanaa. Waxaan isaga qoslayo, isaga faraxsanahay. I don't care baa la yidhaahdaa. I don't care. Haddaanan dadka respect garaynayn igu xeeran ee ehel ama qaraabo ama wax unila ah, waxyaalo badan oo kale aan idiin sheegi lahaa, laakiin iyagaan ku respect gareeya because happy kuma noqonayaan. Laakiin anigu I don't care, waxba aniga igama gelin. Anigu qof bila aadana uma noolaanaya adduunkan dushiisa day. Anigu qof bila aadana iskamana dhaadhicinayo, umana noolaanayo. Allihii abuurtay ayaa iiga baahan inaan ka cabsado, isagaa iiga baahan inaan ka xishoodo, isagaa iiga baahan inaan qadariyo, isagaa iiga baahan inaan wuxuu igu amray aan fuliyo. Laakiin qof bila aadana inaan jirkayga uga cabsado iyo inaan saan u eka uga cabsado iyo inaan kalsoonida iga lunto iyo no, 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 that's not me. Aniga maaha. Waxaan arkay dad, waxaad arkaysaa dad marka guryahooda loo yimaado aan marka horena iska hagaajin. Hiblaya ii timid, hiblaya ii timid, daun haya tu I don't give a shit. Gurigayga haddaad timaadid oo halkan xafaaya taallo, halkaasina dacsa taallo, halkaana saxan wax lagu cuna yaallo, oo hadhow markaa baxdidna aad sheeko aad meelaha la is istaagtid, I don't care. Cadaabta shaqay u baahan tahay, anigana camal baa u baahanahay. Qof layga soo qaado wax iga sheega, camal ayaan u baahanahay because waan dambaabaya, qof bilaadanana.
Kuma lihi ma dambaabo, cidiga dambi badan ma jiro, qof dambaabayaan ahay. Waxba adiga kugu raaligelin maayo aniga saan u noolahay iyo saan u dhaqmayo, laakiin anaa isku raaligelinaya. Shaqada maaha aniga qofku sida gurigaygu ii yahay ma jecli inaan iswaalwaalo. Maxaan isu waalwaalaya? 9 bilood bay ku dhalatay, 9 baan ku dhashay. War iyo xasarad bay u socotaa u timid, soo maaha? Ha walaal, arag waxaad arkaysid, baxna outside city naahi aa soo noqon. Mana jecli dadka guryahooda inaan ku mashquulo, wax ka sheeg sheego, because waa dhaqan xumo. Qof bini-aadana gurigiisa maxaad ugu mashquulsan? Because qofku isagaa sidan ku haysta. Anigu waxba ma qariyo, qofka hortiisa wax ka dhahaa, laakiin ma jeclin inaan dabadiisa kasoo dhadhawo. Hortaadan ka hornay waxaan masaa iska samaysay, saa ma samaysay, sidan sidan maad yeeshi, sidan sidan. Hadalka cad baa laygu yimaada, laakiin ma yaqaan. Uniga waxaan isiri berigii hore raggii Soomaaliyeedoo hore camal dabeecadoodii baan leeyahay. Maaha kuwa iminka yaa kuwii hore. Kuwa iminkii waxbay xantaan, kuwa iminkii xan iyo xasarad ayay meel lasoo fadhiyaan. Kuwa iminkii dumarka iyagaa xasaradda uga horeeya. War ma arkaysi, na ma arkaysi, sida ayaad ma arkaysi, budhudhuq badhaq. Dumarka iyagaa kasoo horeeya ragga iminka jooga, laakiin raggeennii hore waxba uma fiirfiirsan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi isuma kaa amaanay. Horta anigu naag nadiifad leeyaana xaqiiqatan, intii taqaana ay taqaan, dadka nadaafadda aada u jecel baanay. Laakiin haddaan kuu imaado oo meel aadu ku noosha kugu imaado oo xaar ku dhex nooshahay, anigu kula fadhiisanaya, kaamana faanayo, kaamana kibrayo, mana iska kaa qaadqaadayo, mana oranayo uf xaarkaaga iyo qurunkaaga maxaa aniga iga galay. I don't care, because adigu soo isma dhex dhigan, adigu soo saa door madmadun. Anigu kuu sheegaya uun haddaan sidan aanan ka helin waa kugu qarxinay. Waxaan ku oranaya Ilahay baa ka baqda, waxaan maa sidan iska tiraahdi, waxaan inaa iska hagaajid baa fiican, sidan sidan tiraahdi. Weliba waa kula qabanaya, waa kaa caawinaya. Laakiin hadday ay noqoto bu bu ba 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 ba, maxaa aniga ka galay, anigu dembi ma qaadanayo, anaa dembi u baahan. You know, qofka bini-aadankiina horta qof baaliya ma jiro. Baalinimada laguu sheegayo qofkan waxaa laga yaabaa qofba xaalad nooca buu ku jiraa, xaaladda uu ku jiro markaas inayna kaba tusin inuu wax qabto, inuu wax iska hagaajiyo, because adigu qofkan ma ogid dee, insidekiisa ma ogid, xaaladdu ku jiro ma ogid, waxaan dhibaatadan ugu wacan ma ogid. Qofka bini-aadankii kuma sheegayo, qof waliba ma sheego 100% waxa gudihiisa ku jira ma sheego qofna. Adna malaa'ig ma tihid qalbiyada dadka daalacanayso dhex gelaysa. Qofkan xaalad buu ku sugan yahay, xaaladaasaa ka tustay inuunan waxba qaban. Qolkaygii su isu dhex yaalla maanta lagama sheekan karo. Saasaan xalay intaan isu soo dhex dhigay baan sariirtaydii aan geejin jirin, iska kiin dhaadhicin jirin. Haddaad aragtaan qof social mediahan fadhiyo meel idin tusaya, markuu wax soo hagaajiyo meel idin tusaa, taa iga qora. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa naagalkaa haysa guriga sidan la iska dhahaa, wax walba waa la iska hagaajiyaa, sidan baa la yidhaahdaa. Walaalo macaan, Ilaahay ka baq, ittaqullah, rabbi ka baq. Intee wax dayacan meel kuu yaalay? Fake baa la iska dhaadhiciyaa. Social media waa fake. Qofna nolosha runta ah idinkulama wadaago, xaqiiqada idiin sheegaya. Qofna wejiga dhabta ah idinlamada wadaago oo idinma tuso. Weji aan gad balayn la yidhahda laydinla hor yimaadaa. Anigaygan Yaasmiina markaan wax soo kala toosiya aan idin yeedhaa, aan idin idhahdaa guriga sisa laysaga hajiga. Dhalinyartii taqaanin xornaan been bay sheegaysaa, anaa gaariyo klinleya bay ahay. Walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, markaan Itoobiya joogeen halka qol deganaa jaariyadda qabsaday, ana cuntadana karsan jirin. Maxaan jaariyadda u qabsaday? Sariiriima oolin, fadhina ima oolin, qol baan dhex seexan jiray. Hal furaash baa ii yaalay, hal furaash iyo shandadahayga ii yaalay iyo shamac yaroo waalan, kaarbad. Markii dambaan kaarbad yaroo maraa soo gata. Ilaahan idinku dhaarsheeye, daaqadiisana waxaa ku dheganaa hal xaboo daaha mise laba xaboo daaha oo musbaar lagu qaraacay. Qofka noloshaa ku jira muxuu soo kaxaysta shaqaale? Wuxuu soo kaxaystay in intaa ka hagaajiso oo markaha u dhaqdo, u xafuujiso. Haddii waa naftaydii, myself, hawshii dhan baa nalagu sidaa, nala yaabay meel kastoo isu kaa dhex oolaysa. Inkastoo horta aan ka bilaabo, anigu aan iska bilaabo. Wallahi wuu isdhex yaallaa. Fiiriya, bustahan anaa huwaday, kana anaa huwaday, kaana anaa huwaday, saddexdaa meeshan ku haysta ma aragtaan? Halkaas eega, halkaana eega, halkaas eega. TV-gaas iima saarnaba, halkii miiskaas hagaagsan, jaakadaasna anaa xidhnaa, taa kale dhulka taalana anaa xidhnaa, meesha khasaaladana soo furay. Soo ma aragtaan? War soo ma aragtaan? War qoodhin iyo xiradin maxaad aragtaan? War been baa idinka dhaadhiciyaan, been baa laydinka dhaadhiciyaa. Sariirtan ka soo kacay, waxaa barkin dul saaran, rabbiyaa buu ku keenay, waxaa barkin dul saaran, ilaahayaa buu ku keenay.
Waxaa ihaya jacayl ee ila tali qofkii jecel. Waa kula talinaya, luuqa ii soo gal. Follow baan ku weriya. If still nadiif buu kuu yahay. Ilaahan ku dharta, wax nadiifa hooye ma jiraan. Wallahi inuu wax nadiifa jirin. Kabahaygaan soo bixiyay xala waa kuwa shaambadaasna suuqan ka keena badharaq. Wax nadiifa ma jiraan, wax nadiifa ma jiraan. Qolkaygina saasaan isu soo dhex dhigay. Hodhadho sariirtan kasoo kacayna sas 19 go u dul saaran yihiin, 19 buste. Markaa naga daayo toostoosinta yar. Intaad meel intaad soo toostoosisaan marba gabadha ku qabanaysaan leedahay saasaa laysaga waxaya. Walaalo, qalbiga iska soo dhis. Walaalo, anigu waxaan ku leeyahay xaaladda ku haysata ka soo bax. Xaalad baa ku haysatood ku jirtaa, waan ogahay. Adigaba ma jeclid inaad meel foolxun ku noolaatid, adigaba ma jeclid inaad isdhigatid, laakiin waxaa jira dhaawaca qalbigaaga ku dhex jira oo qof waliba uu caado u leeyahay oo uu qarsanayo. Qof waliba in ku filan dhibaatuu qalbiga ku haystaa. Ma maqashay in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa? Faraqaad ku haysataa, anigoygani faraqaan ku haystaa. Qof waliba in xaalad ugu filan ayuu bartamaha ka taagan yahay, ama mid wax la-aaneed ha noqoto ama mid dhibaatooyin kale ha noqoto. Kolley qof buuxaa ma jiro. Kor isu soo qaad dhexaa. Qof buuxaa ma jiro, qof walba waxbaa uga dhiman. Laakiin moor aad shay sii qaadid haddaadan kari karin, waxaad teerigaraysaa maalintii inaad laba shay oo keliya meel ka qaadid. Laba shay matalan, halkaa jaakad baa tal, halkaasna kabaa yaalla. Jaakadaasaan qaaday, meesheedii baan soo suray. Kabahaana waan qaaday, meeshoodii loogu talagalay baan geliyey. Bal labadaa keliya samee. Berrina saddex ka dhig, saa dambena afar ka dhig, saa maalinta kale shan ka dhig. Kor baad isu soo qaadaysaa. Markaa kor ayaad isu soo qaadaysaa, wax waliba waa ku hagaagayaan haddii aad saa samaysid. Waa haddii aad saa samaysid. Kor isu soo qaad, waxbaad qaban kartaa, waxna waad bedeli kartaa. Love you, waad i jecelahay. Xaajkiiba isoo wacaya, waan idinka tegayaa. Ii soo dhawaada mar walba, waynu isku xidhnaanaynaa. Yaya boqoradda bartamaha laaca aragtaye laaga ma ogtay? Ragga waa u hiiliya, dumarka waa u hiiliya, carruurta waa u hiiliya, anigu waa isu hiiliya, idinka waa idin hiiliya. Xaqiiqadana waan iska sheegaa. Xajiro miyaad leedahay? Xajiiro miyaad leedahay? Xaaji baan leeyahay. Xaaji bay soo wacaya. Khayr baan idin rajaynaya, waa idin salaamaya. I love you guys. Kal iyo laab. Qalbiyada ha laysu furo, cuqdadii aan layska qabin, naftiina ku qanacsanaada, jirkiina ku qanacsanaada, ku faana meeshaad ku foosho xuntiin iyo meeshaad ku qurux badantiin. Love you guys, bye bye. Inta loveka isiinaysay, liketa isiinaysay, faraawlada quruxda badan isiinaysay, indhahooda igu sii boodgaranaysay, dul taagneed, YouTubekayga Yaasmintiina ku qoran, linkiga saruu yaallaa. YouTubeka ii aada please, YouTubeka ii kala kiciya. Aad baana idin salaamayaa, guulaysta.